Madaxdii hoggaanka u soo qabatay deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ka dhashay isbeddelkii dowladdii militariga ee Mingista Xaylemaryam uu hogaaminayey iyo jamhadihii la dagaalamay ee horkacaysay tan qowmiyadda Tigreega, ra-iisul wasaarena uu ku noqday Meles Zenawi, intooda badan ma aysan mahadinin madaxtinimada. Wakhtiga oo ay dhammaystaan ha joogtee, waxay badidood ku dambeeyeen in xabsi loo taxaabo, 64%na xabsiga ayay soo dhadhamiyeen. Cabdi Maxamed Cumar oo u dambeeyey waxa uu maray jidkii ay intii badnayd madaxweynayaashii deegaanka Soomaalida ay ku dambeeyeen. Waa kan ra-iisul wasaaraha Abiy Axmed oo ka hadlayay xiritaankii la xiray Cabdi Maxamed Cumar iyo sababtii ka dambeysay.
ለረጅም ጊዜ የኢትዮጵያ ሶማሌ ክልል የተለያዩ የመልካም አስተዳደር ችግሮች በከፍተኛ ሁኔታ blame ሲደረግ የቆየ ክልል እንደሆነ ይታወቃል።
10kii beri ee u dambeysay waxaan ku jirnay wadahadallo ku saabsan bariga Itoobiya. Wixii deegaanadaasi ka dhacay waxaad u malaynaysaa in uu ahaa filin aad u xun. Waxyaabo badan oo lala yaaba ayaa ka dhacay. Madaxweynayaashii horey deegaanka u soo maray xabsiga oo loo taxaabo iyo wakhtiga xukunkooda oo aysan dhammaysan ayaa badidood la isugu daray. Axmed Rooble waa aqoon-yahan ka soo jeeda deegaanka, kana soo shaqeeyey muddo dheer Itoobiya iyo Koonfurta Suudaan, oo uu ka mid ahaa khubaradii gaadhsiinaysay dowladnimada ee Qaramada Midoobay ka socday. Haddana waa xubin ka tirsan guddiga aqoon-yahanada deegaanka Soomaalida. Waxa uu ku nool yahay dalka Ingiriiska. Waa kan isaga oo ka warramayo madaxweynayaashii xilka laga qaaday iyo kuwii la xiray dirkaba.
Madaxweynihii ugu horreeyey ee kililka, alla yarxamu, muxuu Cabdullaahi Sacdi. Waxaa kaloo Xasan Jire Qalinle, Ugaas Cabdiraxmaan Maxamed Qani oo ahaa madaxweynihii saddexaad, isagana waa la xidhay. Ku-xigeenkiisii oo kusima ahaa Axmed Makaahil Ciid Daahir, Khadar Macalin Cali oo ah ninka lagu furay meesha loo yaqaano Jeel Ogaadeenka ama qeybtii ugu horreysay la geeyey ahaa. Waxaa kale oo la xidhay kii hadda ugu dambeeyey, Cabdi Maxamed Cumar.
Xarig iyo shaqada oo la iska eriyaa waxa ay ka mid yihiin qodobada dowladnimada la socda. Hase ahaatee, waa inay jiraan sharci loo maro oo uu eedaysanuhu, madaxweyne iyo shacab midkuu doona ha ahaadee, uu ku gamci karo in loogu soo gabaday. Qareen Cabdinaasir Cabdulaahi waa sharciyahan ka howlgala dalka Maraykanka, xarunna ku leh gobolka Minnesota. Cabdinaasir waxa uu horay uga soo shaqeeyey garsoorka deegaanka Soomaalida ilaa uu ka gaaray guddoomiyaha maxkamadda sare ee deegaanka. Isaga ayaa noo sharaxayo sharciga madaxweynayaasha deegaanka lala tiigsan jiray.
Jaamac, aad baad umahadsan tahay. Waa runtii dalkan deegaanka Soomaalida wuxuu ka tirsan yahay dowladda Itoobiya oo ku salaysan nidaam federaali ah, taasoo micnaheedu yahay waxaa jira dastuur federaal ah. Sidoo kale waxaa jira dastuur deegaanka ka jira oo deegaan ah baa jira. Intuba runtii marka la eego sharci ahaan, waxaa weeye nidaam runtii ku salaysan aad odhanayso aada advance oga ah bulshada iyo nidaamyadii ka jiray, ma aragtay, Itoobiyaba ka jiray. Hase ahaatee waxay un kusoo koobmeen wax un ku qoran bugaagta aan dhaafsiisnayn bay noqdeen. Markaad eegto xuquuqaha iyo awood qeybsiga iyo awoodaha madaxweynaha uu leeyahay, waa mid aada u ballaadhan. Su-aashu iyo ka qaadistoodu more political bay ahayd than legal inay tahay, because mataqaana mararka inta badanba maca both federal iyo deegaankuba tixgelinta runtii la siinayay sharciga wuu iska yaryahay.
Qareen Cabdinaasir ayaan weydiiyey inuu faahfaahiyo waxa uu la jeedo sharciga buugga un ayuu ku ekaa.
Mararka la doonayo dee waxay iska noqotay un la jiifiyaana banaano. Dee markii la doonayo sharcigun baa lagu marinaya mar walba. Haddii la doonayo kooramka baarlamaanka waa buuxa, waa buuxaa, dadkii waa wada joogaan, gacantaha la wada taagayaa. Nidaamka marka loo baahan yahay waa lagu marinayaa. Taa marka micnaheedu ma aha inay ay ahaayeen wax sharciyeysan. Qaabka lagaga qaadaya, qaabka lagu keenayaba waxay ahaayeen mid ma aragtay faragelin badan ay ku jirtay.
Axmed Rooble ayaa isagu sharaxaya eedaha loo soo jeediyey madaxweynayaashii xabsiga loo taxaabay iyo kuwii xukunka laga qaaday dirkaba.
Sababaha lagu eedeeyey laba sababood ayay dowladdu sheegi jirtay, inkastoo qodob kale oo saddexaadna uu mataqaanaa ku hoos jiro. Kan ugu horeeya waxaa weeyaan ku tagfal awooddii maamulka, iyo kan labaad oo musuqa. Qaarkood waxaa lagu eedeeyey in kartixumo darteed looga qaaday xukunka. Cabdi Maxamed Cumar waxaa loogu daray laba Qodob oo kale labadii hore aan ahayn oo ka duwan. Mid waa mida waxaa lagu eedeeyey inuu ku tuntay arrimaha xuquuq insaanka ama tacadiyada xuquuq insaanka, iyo in uu sameeyey isu dhac qowmiyaadka iyo diimaha.
Haddaba haddii la doonayay in wakhtiga iyo waayahaas cuslaaba laga faa'iidaysto wixii laga bartay, maxaa la gudboon indheergaradka iyo ururada siyaasiga ah ee deegaanka ka jira ama hadda curanaya? Su-aashaasi waxaan weydiiyey Maxamed Aadan Dubbad oo ah aqoon-yahan ka soo jeeda deegaanka. Maxamed waxaa aqoontiisa maadiga ah u dheer hidda aqoon uu guud ahaan Soomaalida u leeyahay iyo gaar ahaan deegaanka Soomaali Galbeed. Maxamed Aadan Dubbad waxa uu ku sugan yahay Edmonton, Kanada oo deegaankiisa ah.
Waxay gacan uga geysan karaan in deegaanku uuna dib u dhac ka badan inta hadda ku dhacday oo already dib u dhac weyn uu ku jira aynan ku imanin, in ay ka shaqeeyaan mucaarad iyo muxaafidba inay isugu tagaan magaca Soomaalinimo, oo waxa u sarreeya ay ka fikirayaan uu noqdo Soomaalinimada, deegaanka Soomaalida badbaadadiisa. Taas ayay dhammaantood haddii ay aragtida caynkaa qaataan, waxyaabaha dhexdooda ahna ay u imaan karaan marka xilligeeda la gaaro inay xaliyaan. Taas ayaan u arkaa inay tahay sida saxda qof walba oo Soomaaliya oo siyaasi ama shacaba ama aqoon-yahan ama ganacsada contribution positive oo uga geysan karo ama fikrad wanaagsan oo dadka wax u taraysa oo shacabka dulmanaa muddada dheer ee rafaadsan wax u taraysa, inay unityga Soomaalinimo ku adkaystaan, arrimahooda gaarka ahna ay dib u dhigtaan ayaan umalaynaya inay ku gaari karaan.
Haddii ay dawadu tahay midnimo, waa maxay tallaabooyinka la qaadi karo si wadajir loogu adeego bulshada? Waa kan isla Maxamed Aadan Dubbad oo arrintaasi ka faalloonayo.
Tallaabooyinka la qaadi karo sida aniga ay iila muuqata waxa weeye waxa hadda dadka u jiraayay in la taageero lana soo dhaweeyo. Matal baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo madaxweynaha cusub iyo haykalka dawliga ee deegaanka maanta maamula ee dadka Soomaalidu ay leeyihiin, in ururada siyaasadda guud ee Etoobiya mucaaradka ku ah iyo kuwa isbedel doonka ahaaba ay soo dhaweeyaan oon laga hordegin, aan la jallaafaynin, aan caqabado lagu noqonin, loo daayo in ay gacantii maamulka Soomaalida ee deegaanka ay dhalinyaradaas maamulka ay si fiican gacanta ugu dhigaan iyagoo talo wanaagsan la siinayo. Marka tallaabada ugu wanaagsan hadda in la qaada ay tahay waxa weeye si unityga loo xoojiyo in aan laga hordegin ama aan caqabad lagu noqonin wixii wanaaga ee dhalinyarada maamulka maanta gacanta ku haysa ay ummadaasi usoo wado, laguna xisaabtamo sida ay dadka ula dhaqmaan xilligeeda.
Qareen Cabdinaasir ayaan weydiiyey wakhtiga iyo waayihii adkaa ee lasoo maray sidee looga faa'iidaysan karaa si aan dib loogu noqon jidkii hore loogu jabay.
Waa su-aal runtii aad aada muhiim u ah. Waxaan odhan karaa waa cusub baa ka baryay runtii Etoobiya markii la doortay Abiy Axmed. Deegaankana wuu kasoo daahay, balse haddaad moodaa inuu gaaray oo hadda la doortay Mustafa Cumar. Siyaabaha lagaga faa'iidaysan karo runtii markii deegaanku uu yahay 20-ka sano ee lasoo dhaafay, runtii markaan eegno ilaa iyo mataqaana 91-kiiba dhibaatooyin badan deegaankeena ha deegaanka Soomaalida ha haysto, maadaama dee deegaanka ka hore mataqaana taariikh ahaan dee mar walba masiibo ka duwan ee haysatay deegaanada kale oo meel cirif uu ku jiray. Hadda markii ugu horreysay dad badan oo runtii leaders ah la odhan karo qof leader oo deegaankan maqaamkiisa iyo qadiyadan fahamsan una horseedi kara wanaag horay oo si fiican uma soo marin. Mustafe waa qof runtii aqoon leh, aan ku tuhinsanahay mataqaana karti iyo deganaan iyo ma aragtay competencyna aan ku ognahay, maadaama uu yahay not only ina aqoonta markaan leeyahayn hadda ka horna waa nidhi ma eegayna keliya shahaado iyo aqoonteeda keliya ma waa qof daraasaad ku sameynaya deegaanka lasoo socday, wax badan ka qoray, og, fahamsan. Qofkaasoo kale marka markuu joogo waxaa imanaysa inay fursadeena soo martay 91-kii oo kale inaysan dhici doonin, oo aan ku kalsoona xilligan xaadirka ah inuu wuxuu watay ajendo, qorshe balaa maaragtay uu hufan oo uu og yahay meesha aan taagannahay, taariikhdii aan soo maray iyo meesha aan u soconnaba qof fahamsana maadaama uu yahay qofkaasoo kale oona aanan ka baqaynin runtii dad aqoon leh, damiir leh, diin leh inay la shaqeeyaanna diyaar u yahay, oo haddaba already aan maqalo dadka ma aragtay ay xushaan, ay doonayaan inay xushaan, ay yihiin dad mataqaana ehel oo ah aqoon iyo wanaag oo ah. Waxay fursad siinaysaa deegaanka inuu ma aragtay isbeddel u horseedo.
Ammaan iyo dhaliil hordhacaba waa loo hayaa madaxweynaha cusub Mustafa Maxamed Cumar.
Balse wakhtiga ayaa dadka bari.